Haddii aad ku cusub tahay channelkeen, subscribe saar, gambaleelka riix si aad u noqoto daawadaha koowaad. Mahadsanid.
Mucjizaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo. Wuxuu le: "Walaqad kunna nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kalu," buu leeyahy. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay, waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna. Waa la rudhaya, waana tasbiixsanaysa. Cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa Ilahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo. Wuxuu leeyay, waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, way dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya, wa fiina Abu Bakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlayay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi. Markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi, qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyahy, dadkaygii kale muu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayay, cunno ay cunayaan in la maqlayay. Kaa'inaadka o dhan baa tasbiixsada. Waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaalla Abu Hurayra warinayo, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooda, waxaa lagu yidhi, ma hal qudhaanyihii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aada u gubtay baa la yidhi. Idan inagu maxalu shaahidkeenu u soconnaa waxa weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysa.